Asna waa nahasuugiyey rag badanoo naga qaba, annaguna waa inaan ka aargoosanayna. Ilaahay aan ugu ballan galnay. Inta aniga ila midana waxaan u sheegaa inay ka aargoostaan. Gudoomiyaha gobolkana waad u jeedin ballanqaadkiisii inuu fuliyo, waad arkaysaan. Waxaan sheegayaa marka maalin qof kasta ee jaanis ka heshaa waa in ay shaqaysata, hay waa in ruway gar la keentaa.
Wiilkan waxaan malayn inaad garanaysaan, weliba maalinkii la abaalmarinayay aad u taqaan, 2022-dii bay ahayd. Waa wiilkii la yiraahdo Cabdi Yuusuf Salaad oo loo yaqaana Cabdi Goomey, oo ka mid ahaa nimankii ugu geysisanaa ee beesha Xawaadle ee Macawisleyda. Abaalmarintaasna horey waxaa u guddoonsiiyey guddoomiye Macawisleyda amaba guddoomiyihii gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan, $10,000 waa ku ballan qaadi jiray, udhi jiray qofkii ii keena madaxa nin Al-Shabaab ah waxaan siinayaa lacagtaas. Intuu baxay isagii dhalinyar kale ay nimankii oo aan loo geli karin Moqokori yuu kurka ka soo jaray. Intaa wixii ka dambeeyeyna taliyaha ciidamada Macawisleyda ee gobolka Hiiraan mataqaana yuu ahaa. Howlo adag buu mataqaana yuu waday habeen iyo maalin dagaalka xilligaas ilaa hadda ma joojinin. Alla yaa raxma, ninkii mataqaana maanta ayuu shahiiday dagaal xoogan oo saaka ka dhacay aagga muxuu ahaa Ceel Harari iyo Moqokori dhankeeda dagaal ka dhacay yuu saaka mataqaana yuu ku shahiiday. Ilaah u naxariisto. Abaalmarintaas aan ku tusinayay marka dadka Soomaaliyeed aad bay u wada garanayaan. Cabdi Yuusuf Salaad cid aan garanayn oo Soomaaliya inaysan jirin baan u malaynayaa, waayo sawirkaas nin kasta markuu arkay ninkan lacagta tirsanayay baraha bulshada si weyn baa yaa lagu faaqidayay. Marka nimankii Xawaadle dadba waxay moodayaan dagaalkii inuu joogsaday, waayo waxaan aragnaa waayii hore nimankii weerar badan bay ii wadeen. Waa kay mataqaanaa Mascali Guud ay qabsadeen, waa kay mataqaanaa qabsadeen meeshii kale, meelo badan oo dowladda mataqana gacanta ku haysay ay gacanta ay ka saareen oo iyaga ay qabsadeen. Okay, dadda waxay moodaan marka nimankan inay dagaalkii joojiyeen, laakiin nimankii Xawaadle maalinkii ay dagaalka la galeen oo dagaalka ay bilaabeen ilaa maalintan maanta habeen iyo maalin waa is dagaalaan nimanka, ma kala lafisaanba, habeen iyo maalinba dagaalka ku socdaa. Marka nimanka sidii bay ilaa iyo hadda howlgalkii iyo dagaalkii iyay u wadaan. Marka wiilkan Cabdi Yuusuf Salaad Cabdi Goomey wuxuu ka mid ahaa ragga farakutiriska ee dagaalkaas mataqaana hogaaminayay, ee tactiga dejinayay, ee habeen iyo maalin mataqaana guureynayay oo nimankaa geedka galaama ka bixinayay yuu ahaa. Ilaahay u naxariisto. Dee nin kasta mataqaana wuu dhimanaya, laakiin geerida kala sharaf badan. Cabdi Goomey maanta isaga oo sharaf leh yuu mataqaana yuu dhintay oo dalkiisa diintiisa mataqaana difaacanaya. Nin kastana mataqaana waa ogyahay, qof kaloon ku baadaya, waan ku dilaya, waan ku dhib waxeynaya yuu kasoo horjeesto la diriray, kasoo horjeesto uu la diriray. Dadka waa wada muslimiin, dadka waa wada muslimiin. Haddii adiga isku garanaysa adiga keligaa muslim ma tihid. Haddaad leedahay muslimiintan ku jihaadina, cid kaa yeelaysa mataqaana malaha, dadka diinta wada yaqaanaan. Marka Cabdi Yuusuf Salaad Cabdi Goomey, ilaah u naxariista isagoo mataqaana mujaahida oo muxuu ahaa diriraya oo cadow hortaaga mataqaana ayuu dhintay. Okay, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaad moodaa dagaalka nimanka nagula jiro inuu uga weyn yahayba iyaga doorashada qof iyo codka ay qabsanayaan. Waxaa aragtay ee beesha Xawaadle ku dhacaya weerarka habeen maalin ku soconaya, way ka hurdaan, dan iyo muraadna kamay walahaba. Waayo waan aragnaa caddaymaa yaalaba. Shalay u dambeysa mataqaana sargaal sare, taliye ciidan qeybta 26aad yaa la dilay. Ciidanka 26aad taliyihii guud yaa shalay nin meel mataqaana iyo xerada uu ku toogtay. Marka wax caad saaray mataqaanaa maha, wax muuqdoo la arkayo way waa arkayseeno madaxweynaha iyo ra wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo kulli iyagu waxay isku programiyeen inay soo noqdaan oo Muqdisho keliya mataqaana ay xukumaan, waxaan kalena dantooda aysan ahaynba. Laakiin waxaysan ogeyn waxaa iyaga ah deegaanadaas iyo dadkaas la laynaya ee ummadda la dhibaateynaya inay iyaga mas-uul ka yihiin, aakharana iyaga la weydiinayo. Inta ay kursiga joogeen maalin kasta iyo daqiiqad kasta wixii laga geystay oo gabadfallo ah korkooda wey. Marka dunida hadda aad joogtooda lacag urursato keliya Waxa kuu sheegi mayso, laakiin wax kuu sheegay waxaa weeye qiyaamaha markii lagu soo istaajiyey berri wixii aad dhihi lahayd baa lagaga baahan yahay. Marka madaxweynaha Subax Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dadaallo wuu sameeyey maalmihii ugu horreysay oo dagaalka wuu galay, laakiin intaa wixii ka dambeeyey dib u gurasho ayuu sameeyo, mataqaana iskaga baxay baasha. Taana waxaa keentay in uu doonayo hankiisa uu noqdo keliya aad mar kale aad soo noqotid, aysan hankiisa uusan noqonin war nimankan ummadda curyaamiyey saad oga waxeen. Diyaaradu soo gatay madaxweyne away hal meel uma duqeyn ilaa iyo hadda. Diyaaradu waa lasoo qaatay, waxaa yidhi howlgallaan bilaabeynaa, ilaa iyo hadda hal meel oo lagaga howlgalay mataqaanaa ma jirto. Maxay soo kordhin marka? Maxay keenaysaa? Maxay faa'iide ah? Ma jirto, waxa ma laha. Marka aan usoo wada qoro wiilkan geesiga ahaa, halyeygii beesha Xawaadle, Cabdi Goomey, in Ilaahay qabri waasiciyo, kitaabka midigta siiyo. Kulley nin kasta maalin buu lahaa, nin kasta maalin buu leeyahay oo dhiman, laakiin gerida kala sharaf badan. Khaalid bin wuxuu yidhi korkeyga meel la taabto ma lahan buu yidhi, ilaa seef baa mataqaanaa yaa jartay oo ama waran baa ku dhacay ama fallaar baa ku dhacday oo dhaawac yaa soo gaaray. Saas ay tahay maanta wuxuu yidhi waxaan ku dhimanaya firaashkeyga sidii fulayada yaan firaashkeyga korkiisa ku dhimanaya. Marka wiilkaas in geesi ah buu ahaa, soo furinta ku jiro diriraya ayuu mataqaanaa yuu shahiiday. Marka nimanka sidii bay ilaa iyo hadda howlgalkii iyo dagaalkii yay u wadaan. Marka wiilkan Cabdi Yuusuf Salaad Cabdi Goomey wuxuu ka mid ahaa ragga farakutiriska ee dagaalkaas mataqaanaa hogaaminayey, ee tactiga dejinayay, ee habeenay maalin mataqaanaa guureynayay oo nimankaa geedka galaama ka bixinayay yuu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Dee nin kasta mataqaana wuu dhimanaya, laakiin geerida kala sharaf badan. Cabdi Goomey maanta isaga oo sharaf leh yuu mataqaana yuu dhintay oo dalkiisa diintiisa mataqaana difaacanaya. Nin kastana mataqaana waa ogyahay, qof kale waan ku baadaya, waan ku dilaya, waan ku dhib waxeynaya yuu kasoo horjeesto la diriray, kasoo horjeesto uu la diriray. Dadka waa wada muslimiin, dadka waa wada muslimiin. Haddii adiga isku garanaysa adiga keligaa muslim ma tihid. Haddaad leedahay muslimiintan ku jihaadina, cid kaa yeelaysa mataqaana malaha, dadka diintigooda yaqaanaan. Marka Cabdi Yuusuf Salaad Cabdi Goomey, ilaah u naxariista isagoo mataqaana mujaahida oo muxuu ahaa diriraya oo cadow hortaaga mataqaana ayuu dhintay. Okay, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaad moodaa dagaalka nimanka nagula jiro inuu uga weyn yahayba iyaga doorashada qof iyo codka ay qabsanayaan. Waxaa aragtay ee beesha Xawaadle ku dhacaya weerarka habeen maalin ku soconaya, way ka hurdaan, dan iyo muraadna kamay walahaba. Waayo waan aragnaa caddaymaa yaalaba. Shalay u dambeysa mataqaanaa sargaal sare, taliye ciidan qeybta 26aad yaa la dilay. Ciidanka 26aad taliyihii guud yaa shalay nin meel mataqaanaa iyo xerada yuu ku toogtay. Marka wax caad saaraya mataqaanaa maaha, wax muuqdoo la arkayo way. Waa arkayseeno madaxweynaha iyo ra wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo kulli iyagu waxay isku programiyeen inay soo noqdaan oo Muqdisho keliya mataqaana ay xukumaan, waxaan kalena dantooda aysan haynba. Laakiin waxaysan ogeyn waxaa iyaga ah deegaanadaas iyo dadkaas la laynaya ee ummadda la dhibaateynaya inay iyaga mas-uul ka yihiin, aakharana iyaga la weydiinayo. Inta ay kursiga joogeen maalin kasta iyo daqiiqad kasta wixii laga geystay oo gabadfallo ah korkooda wey. Marka dunida hadda aad joogtooda lacag urursato keliya waxa kuu sheegi mayso, laakiin wax kuu sheegay waxaa weeye qiyaamaha markii lagu soo istaajiyey berri wixii aad dhihi lahayd baa lagaga baahan yahay. Marka madaxweynaha Subax Xasan Sheekh Maxamuud waxaa weeye dadaallo wuu sameeyey maalmihii ugu horreysay oo dagaalka wuu galay, laakiin intaa wixii ka dambeeyey dib u gurasho ayuu sameeyo, mataqaana iskaga baxay baasha. Taana waxaa keentay in uu doonayo hankiisa uu noqdo keliya aad mar kale aad soo noqotid, aysan hankiisa uusan noqonin war nimankan ummadda curyaamiyey saad oga waxeen. Diyaaradu soo gatay madaxweyne away hal meel uma duqeyn ilaa iyo hadda. Diyaaradu waa lasoo qaatay, waxaa yidhi howlgallaan bilaabeynaa, ilaa iyo hadda hal meel oo lagaga howlgalay mataqaanaa ma jirto. Maxay soo kordhin marka? Maxay keenaysaa? Maxay faa'iide ah? Ma jirto, waxa ma laha. Marka aan usoo wada qoro wiilkan geesiga ahaa, halyeygii Beesha Xawaadle, Cabdi Goomey, in Ilaahay qabri u waasiciyo, kitaabka midigta ka siiyo. Kulley nin kasta maalin buu lahaa, nin kasta maalin buu leeyahay oo dhiman, laakiin gerida kala sharaf badan. Khaalid bin wuxuu yidhi korkeyga meel la taabto ma lahan buu yidhi, ilaa seef baa mataqaanaa yaa jartay oo ama waran baa ku dhacay ama fallaar baa ku dhacday oo dhaawac yaa soo gaaray. Saas ay tahay maanta wuxuu yidhi waxaan ku dhimanaya firaashkeyga, sidii fulayada ayaan firaashkeyga korkiisa ku dhimanaya. Marka wiilkaas nin geesi ah buu ahaa, soo furinta ku jiro diriraya ayuu mataqaanaa yuu shahiiday.